Dad baa sheekaysanaya, tusbax dheer buu wataa, sheekuu ku jiraa, baashina saas u wadaa. Hal hada istikfaar? Laysa biistikfaar. Istikfaarta waxaa weeye waa camal qalbi, gacmahana iyo carabkana waa ka turjumaanayaan. Marka hore qalbigaa laga soo dhisayaa. Waa inaad og tahay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid. Astagfir Allah wa anta waaqifun amaama Allahi jala jalaaluhu, walaysa kamithlihi shay walahu almathalu alaclaa. Ayaad codsi u gudbisanaysaa, waadna dhayanaysaa, waad dheelaysaa. Ayu istikfaarin haada?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الكرام، qof walbo inaga mida mushkilad baa haysata. Qof baa mushkilad waxay ka haysataa xagga shaqada, qof baa mushkilad waxay ka haysataa xagga caafimaadka, qof baa mushkilad waxay ka haysataa xagga la noolaashada dadka, dadka inuu la noolaado. Qof baa mushkilad waxay ka haysataa xagga guurka. Mashaakilka waa badan yihiin. Qof walbo inaga mida wuxuu raadinayaa xal degdega uu ku xalliyo mashaakilkaa haysta. Waxaan dul istaagayaa in shaa Allahu tacaala caawa xal fure, furaha mashaakilka lagu xalliya ka mida, wa huwa alistikfaar. Qaala Allahu jala jalaaluh: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Xasan Albasriy raximah ullah nin baa u yimid oo ka cabanaya faqri. Waxaa la idaba dhiga faqri, wasaarad, shiid, jeeb xanuun, wareer baa la idaba dhigay. Maxaa xal u ah, Xasan Albasriyo? Markaasuu wuxuu ku yidhi: calayka bilistikfaar. Nin kalea u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: beertii waa qallashay, abaar baa ku dhacday, maxaa xal u ah? Markaasuu wuxuu ku yidhi: calayka bilistikfaar, laazim istikfaarta. Nin kaloo saddexaad baa u yimid, wuxuu yidhi: ilma la'aan baa i hayso, gabdho badan waan guursaday, ilmaan doonayaa, waan ku sari la'ahay, maxaa xala? Wuxuu ku yidhi: calayka bilistikfaar. Alimaam Xasan Albasriy raggii ku hareeraysnaay oo fadhiyadiisa ka qayb geli jiray ayaa kula dooday. Waxay dhaheen: qofkii kuu yimaadaba calayka bilistikfaar unbaa leedahay, maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: anigu kama kordhin hadalkii Allah jala jalaaluh. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaadka hadda igu dul akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu leeyahay: waxaan ku yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista.
Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay wuxuu ahaaday si daa'ima oo u ahaaday mid dhaafitaan badan. Lama dhihin innahu kaana ghaafiran, waxaa laga cabiray ghafaar. Luga alcarabiya waxaa weeye amhilatu lmubaalaga, mid aad iyo aad dembiga u dhaafid badan weeye. Oo haddii istikfaartaan la imaanna maxaan helaynaa? Maxay inoo xallinaysaa istikfaarta? Yursil الsamaa calaykum midraara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka ayuu wuxuu ku soo dirayaa dushiinna isagoo roobkiisa iyo nicmooyinkiisa isdaba yaalaan, roob iyo barwaaqo. Abaartana aan ka bixi la'nahay oo isxigxigsatay oo dhammaan la, xalkeeda waxaa weeye alistikfaar. Ilaahay inaan u toobad keenno, dembi dhaaf weydiisanno, waxaan shaqaysanno weeye. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Haddii roobkii barwaaqada ay noo badato oo dhulkii uu qoyo oo beerihii ay soo dhashaan oo midhihii ay bataan, waxaan ka maarmaynaa beesha caalamku noo soo hiliya, noo gargaara. Markii ay abaarta nagu badatay, meesha aan u carari lahayn Allah jalla jalaalu oo aan u noqo lahayn oo dembigeenna aan qiran lahayn oo istikfaarta aan badin lahayn iyo ducada, waxaan u cararaynaa beesha caalamka. Aawa beeshii caalamka ayaa la leeyahay, idaacadaha laga qaylinayaa, jidadka laga qaylinayaa. Ayna rabbuk? Ayna khaaliquk? Ilaahay ku abuurtay mee? Maad Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala barisid, istikfaartana la timaadid. Yursil الsamaa calaykum midraara. Midraarka waxaa weeye markii khayrka uu isdaba yaalo mutataabican. Intaa keliya miya? Maya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ilaahay wuxuu in siyaadinayaa oo in badinayaa maalka iyo carruurta. Waxa aan raadinayno 24 saac waxaa weeye maal. Wamaa sumiya almaalu maalan ila limaylihi alquluub. Maalka waxa loogu magacaabo waxaa weeye quluubta ayuu leexiyaa. Allah tabaaraka wa tacaala haddaan u noqonno oo istikfaarta aan badinno oo aan laasimno oo qof walboo inaga mida dembigiisa uu qirto, markii uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayana qalbiga uu soo xaadiriyo, Ilaahay nicmooyin ayuu dusheenna ku furayaa, maalka ayuu noo kordhinayaa, faqriga iyo gaajada iyo ciriiriga aan ka cabanayno Ilaahay waa naga dulqaadayaa. Qofka ka cabanaya ilmo yari ama cuqmi madhalaysnimo, Ilaahay waa ka dulqaadayaa, ilmo ayuu siinayaa. Alistikfaar. Laakiin istikfaarta la doonaya waa qaabkee? Dad baa sheekaysanaya, tusbax dheer buu wataa, sheekuu ku jiraa, bahashiina saas u wadaa. Hal hada istikfaar? Laysa biistikfaar. Istikfaarta waxaa weeye waa camal qalbi, gacmahana iyo carabkana waa ka turjumaanayaan. Marka hore qalbigaa laga soo dhisayaa. Waa inaad og tahay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid.
Astagfir Allah, luga alcarabiya siinka iyo ta'da ku jira waxaa la yidhahdaa talabiyataan, codsi weeye. Yaa wax ka codsanaysaa? Allahu jala jalaaluhu. Ilaah baan kugu dhaariyey, Rabbigaa adigoo wax weydiisanaya haddaad maqan tahay ka warran, ama howlo kale aad ku mashquulsan tahay, ma Ilaahaad barisay? Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahin. Qaacidadaa meel ku qoro: Ilaahay qalbi maqan waxba kama aqbalo. In Allaha yanduru laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Inaad soo qaadato bahalkan elektroniga, qof saaxiibkaada la sheekaysaa u qoslayo, warkaa ka turjuma ka qaadaya, dhag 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 dhag, inuu kunaan maraya, 2 kunaan maraya, 3 kunaan maraya, 3 kunaad maraya, soo ma hal xaboo qalbiguu soo xaadiriyana kuma jiro. Hal hada istikfaar? Fadhi buu fadhiyaa, markii bahasha soo wareegta xabaddiis waa tuuranaya, waana wadaa bahashi, dhag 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 dhag, waa gedinaya. War maxaa haysaa? Waa tasbiixdii, istikfaartii aan wadaa, istikfaartii aan wadaa. Ayu istikfaarin haada? Istikfaarta waxaa la rabaa qalbiga inay ka soo go'do. Ilaah baa kugu dhaariyay, adigoo nin madaxweynaha hor fadhiyo, walilaahi almathalu alaclaa, nin mas'uula adigoo hor fadhiyo oo dan ka leh oo muraad ka leh, dantaadana aad rabtid in la xalliyo, hortiisaa fadhidaa. Haddaad saas leedaha maanta o dhan ka war warna aa sheege, qofkaa muraadkaaga ma keele? Wuxuu leeyahay wax waalan waay qofkan iga wadaba, qof jooga maba ahaanba kane halayga wado. Wa anta waaqifun amaama Allahi jala jalaaluhu walaysa kamilihi shay walahu almathalu alaclaa, ayaad codsi u gudbisanaysaa, waadna dhayelaysaa, waad dheelaysaa. Ayu istikfaarin haada? Waxaana laga doonayaa markaan istikfaarta la imaanayno biqalbin xaadir, dembigaaga in adoo qiranayo: Ilaahayow, addoonkaagu daalimaan ahay, mudnib, aathim, dembi badan isku og, Ilaahayow ii dhaaf. Allah tabaaraka wa tacaala waa kuu dhaafayaa. Qalbiga soo xaadiri. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baryaysid, qalbigaaga keen. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Abaalmarinta koobaad, yursil الsamaa'a calaykum midraara. Haddii Ilaahay kor uu naga quudiyo, dhulkiina uu dalagii iyo khayrkii iyo nicmadii inoo soo saaray oo barwaaqada aan helno, ma bini aadana u baahanna? Ma beesha caalamkaan u baahanna? Ma cid kalean u baahannahay? Khayrkii Ilaahay dhulkaa uu inoo geliyaan cunaynaa, cid kale uma baahnin. Laakiin khayrkaa marka uu istaago, wuxuu ku istaagay bidanbin. Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Dembi sooma dego, yacni bala sooma degto ilaa dembi sababtii mooye. Balada nagu dul dhacayso, ciriirigan, faqrigan, gaajada, barakala'aanta, kulaylka, isfahan la'aanta, abaarta soo noqnoqotay, qoysaskii oon isfahmeen, carruurtii iyo tarbiyada ka hadlaysan tahay, ciyaal weeroo nugu batay, mashaakilkan maalinba maalinta ka dambayso is badanayaa. Balaa maa nazala balaa'un ilaa bidanbin, waxaan shaqaysana wey, walaa rufica ilaa bitawba. Inaa Ilaah u toobad keeno, istikfaartaan badan. Yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu in siinayaa oo in badinayaa maal iyo carruur. Intaa keliya miya?
Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ii yeelayaa jannaat, beera, webiyaal dureera. Waxaad maqlaysaa webiyaashu waaba qalaleen, ilmaaba kubad ku dheelaya. Macnaheedu waxaa waa khayrkii iyo nicmadii xag Alla ka imaanaysaa lagaa xero wey. Axadkii ku irsaaqaya haddii uu kaa xirtay albaabadiisa, waxaa lagaa rabaa inaad la timaaddo asbaabta albaabada Allah aad ku furanayso. Alistikfaar, mushkilad ma ku haysataa? Istikfaarta laazim. Xaaska ma isfahmi laadihiin? Istikfaarta laazim, dembigaaga waay. Maamulahaaga shaqada ma isfahmi laadihiin? Istikfaarta laazim. Dadka kugu hareeraysan ma isfahmi laadihiin? Istikfaarta laazim. Mushaarkaaga baraka la'aan ma ku aragtay inuusan isku aadanayn? Istikfaarta laazim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tusayaa mucjiza min almucjizaat. Istikfaarta waxaa lagu furaa albaabada xiran adag aa lagu furaa. Culimmadan waxay u yaqaanaaba baabun min abwaabi alrisq, meesha tanaadnimada iyo hodantinimada iyo khayrka laga helo inay istikfaarta tahab. Dad badan baa Ilaha khayr badan ku siiyey. Aan istikfaarta laazimno, walaalayaal, qalbigana aan soo xaadirano.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لطاعته وشكره وحسن عبادته، والحمد لله رب العالمين.